Loo baahan yahay qalbiga inaad ku haysato, in maalin kasta aad weynaysato, in maalin weliba aad xusto jecelkaaga. Ma aaminsana hal maalin jecel la xusaayo. Ma aaminsani aniga fiyoor in lii siiyo ma ka turjumayso qofkaas jecelka ii qaba aniga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, halkan naga socotaan waa Soya Film Studio Channel. Anigu waa saaxiibkiin Casooya, ninkaa ujeedtiin waa Ismaaciil Xaaji Cabdalle, saaxiibkey.
Miskiinow.
Alxamdulilah waaye haddii aad miskiin tahay. Waxaa waaye asxaabta, horta runtii waxaa halkaan u fadhinaa caawa inaan ka hadalno, isfikrad weydiino.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena bulshadana aan commenting ku aragna fikradahooda. Su-aasha quruxda badan oo aad thumbnailka ku aragteen, video titlekana aad ku aragteen, maxaad ka aaminsan tahay maalinta jaceylka ee adduunka? Waa su-aal cajiiba. Ismaaciil aan soo qabtay, isaguna fikraddiisa aan ka aragno. Adinkuna fikraddiina waa muhiim, anuna tayadu waan dhiiba doonaa. Waxaa jirta maalin loo asteeyey maalintii jaceylka, waxaa la yidhahdaa 14-kii Febraayo waa maalintii jaceylka. Isla fahanna soo maa?
Valentine Day.
Ya, okay. Ismaaciil, horta soo dhawow marka hore, tiim geli barnaamijka.
Horta dhammaantiin aad baan idin jeclahay, Team Soya. Anida Team Soya baan ka mid ahay. Idin salaama. Xoogaa codka haddii aad dareentaan, haddii waxaa waaye dhammaanteen waan lahaa, Ilaahayna wada caafiyo.
Xuseeno virus aa jira.
Ah, Ilaahna wada caafiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan ku faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan ka hadlo ama aan ka jawaab celiyo ama sidai aniga ila tahay aan ka hadlo 14-ka February oo ah maalin caadi ah, laakiin Sida kaleetona haddii loo turjumo ama loo fikira ay tahay maalinta jaceylka oo dhallinyaradeenu ay jideeyeen amaba ay isku hambaliyeeyaan.
last day.
Okay, ani fikir.
Okay, Ismaaciil, marka su-aasha anaa ku weydiiyaa, sax? Ismaaciil, marka waxaan kaa rabaa, adigu Ismaaciil ahaan nin dhallinyaraa tahay. Waxaa laga yaabaa inaa xiriir leedahay, waxaa laga yaabaa inaa xiriir leedahay. Tusaalo, dadka dhallinyaradu dhan xiriirka leh waqtigan markii 14-kan Febraayo ay soo dhowdahay ama bisha Febraayo markii la gala, waxaa caado u ah inay digtoonaan u galaan ama isu diyaariyaan qaabka hadiyada la isku dhaafsan lahaa, surprise la isugu sameyn lahaa waqtigan 14-ka Febraayo. Marka adiga ka hor fikraddaada, horta sanadkan kugu yeelato wax saameyna adiga xiriirka aad leedahay ah, yani in hadiyad lagu siiyey ama hadiyad aad gudbisay, in lagaaga hambaliyey ugu yaraan, adna aad dadka uga hambaliyeysa, ma dhacday macnaha? Awalan horta intii la gelinbo barnaamijka iyo fikraddaada.
Horta niyo, horta waan salaama mar kale. Waxaa waaye horta aniga Valentine Day iyo waxaas ma naqaano. Aan Ismaaciil ahaan maanta waxaa waaye su-aashaada waxaa ku jirtay 14-ka Febraayo wax ma lagu guddoonsiiyey ama wax ma lagu siiyey?
Ama dad wax ma siisay?
May, maxaa wax la isku guddoonsiiyaa? Maxaa wax la isku guddoonsiiyaa? Waaba hoobiyaha la dhacoy wey, waaba isku baxsan yahay.
Beledkaa qasan.
Ah, beledkaa qasan, gantaalaa socda waay.
Habrido dhey ahayd miya?
Ah, anaga marka waxaa waaye Valentine Day iyo bedelkeeda waxaa noo shidan anaga gantaala la isku ridooya. Marka waxaa rabaa midna midda ka dhaqo. Horta weligay Allahey intaanan jiraa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa waaye 14 Febraayo waxaa dhahaayo ma iskugu imaanin, waayo waxaan aaminsanahay aniga jacayl in maalin kasta loo baahan yahay qalbiga inaad ku haysato, in maalin kasta aad weynaysato, in maalin weliba aad xusto jecelkaaga. Ma aaminsana hal maalin jecel la xusaayo. Ma aaminsani aniga fiyoor in lii siiyo ma ka turjumayso qofkaas jecelka ii qaba aniga oo inta ii keeno maanta maalintii jecelka waaye camal oo dhaho ma iiga turjumayso. Waxaa la ii qaatay inuu iga aamuso ama inay iga aamusto ay dhahdo sida haddoo kale xanaaq ku daaran yahay oo kaleeto inay iskaga xanaaqsanaato ma ahayna, laakiin in oo Valentine Day waaye iyo
Sida haddeertaan xanaaq u daaran yahay.
Su'aal-
Hadalkaas yar waa inay wax ka fahmaan dadka.
Way fahmi karaan.
Miya?
Way fahmi karaan, ah.
Waa lagu kacsiyaa, brother, waa hambaliyeen laheed, waa lagu kacsiyaa.
May, wallahi bilahi waa mar waliba saan waay, waaba anaga maalin wax la xusayo waa isdagaashannahay.
Sidiisa.
Sidiisa ba.
Jaceylka ah jaceyl isha Ozil ku jirta ahay, laakiin maadaama hadda Ozil as aroosi, ishiis waa ka baxday kubalyaa.
Iyo horta maanta maalin taariikh ii ah waay, ani ku faraxsanahay maadaama 14-ka February dadku ay u arkaan jecel inay tahay. 14-ka February waxay ii tahay maalin farxadeed.
Anaa sheega, waa maalintii Ozil uu macsalaamiyey iskaabulnimada, Ismaaciilna uu soo dhaweeyey iskaabulnimada.
Sariirta kale go' iyo joodariga wax dhan isku darsaday.
Dhinaca ninkan waxa waaye.
Aniga runtii sheegay waa leeyahay saar.
Ha, marka 14 February anigu jacaylka maalin kasta aaminsanahay, waqti waliba in la xuso, waqti waliba in la weyneeyo. Maanta aniga ma aaminsani hal maalin kaliya in la weyneeyo.
Waayahay, adigana daawanaa marka kugu soo laabat su-aasha Ismaaciil fikirkiisa uu ka hadlay.
Adiga la daawana intaan aadin. Bal adiga baraada.
Maxaa ka aaminsan?
Just now may waxaa ka aaminsantaha waa ii dambeynaya. Maanta wax fiyoora ama laguu soo diray ama wax fiyoora aad ma dirtay?
Waa kaaga jawaabaya. Horta maya, ani wax fiyoorna malay soo dirin, wax fiyoorna ma dirin.
Sababta?
Horta sababtu waxay tahay saa aadi sheegtay camal, horta hal fikiraan ka simanaa, fikirkaasoo eh yani horta okay, haddii habeenkan ay tahay habeenkii jaceylka ee fiyoore la isdhaafsanaayo ama jecel la isdhaafsanaayo, xali iyo habeen hore, habeenkii ka horreeyeyba ani qofka aan jeclaa waxaan isdhihin waa ku jeclaa, iyadana waxay dhehaysaa anaa kaa daran. Su'aal caawa waa ku jeclahay haddaysan idhihinin, maxay dhihi rabtaa? Marka su'aal waaye, ilan waa ku jeclahay habeen kasta la isku goyaay iyo maalin kaste, caawa maxay dhihi rabtay?
May adna fiyoor.
Marka ani fiyoorna qof muu geenin, fiyoorna ma lee keenin, laakiin fiyoor wax ka fiican oo ka wanaagsan yaan qof isdhaafsanayna markasta oo ah yani hadalla yani naxariis leh.
Oo xiriirkaaga adiga waxaa waye xanaaq ma ku jiro?
Maxas ugu jira inkaar Allah ku weydiiyo, waxaa waa macnaa mudul gubta mudul fiican marka.
Laakiin fiiri, jacaylka inuu xanaaq leeyahay oo dagaal leeyahay.
Adaa nin Adaa nin bambe efo tis lagu dhufta camal qor adoo xanaaqsan cawada iyo maanta anin iyo hawaari asbaxyo.
Maya, maya, maya. Hada baa kuu sheego, jacaylku wuxuu qurux badan yahay mataqaanaa?
In la sugay jaceylkii jugdhawow kaa gale, Ilaahay garabkiisa gala koodhe.
Laakiin maanta dhan fiiri, haddii jacaylku dhado abuu macaano saami ahay, abay macaani saami ahay, waxaa waa nuxur ma yeelanayo.
Waxaa mamako in la isdagaala xiisa.
Haadee.
Bis ani waa bilaabayna markaad kadib dagaalo waan bilaabaa.
Ma dagaalo ma aha, dagaal ma aha, dagaal jecel la rabaa nin naag nin naag colna ma aha.
Dagaal lama miya us dagaal jecel iyo dagaal neceb ma jiro.
Haa.
Kan jecelka seen isku dagaalaya ii sheeg.
Kan jacaylku waxaa mataqaanaa, tusaale ahaan wax aan macno lahayn waaya.
Waxaa iga qabtay.
Aan isku dagaalin.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Misal loo gala waxaa ka mid telefoonka maxay u dhegeysatay?
Haa, jecelka dagaalka iska mid yahay miya?
Telefoonka maxay u dhegeysatay?
Kaas maseer waaye.
May, maseer ma telefoonka maxay u dhegeysatay? Fariinta aa kuu soo diray.
Maxay iga soo jawaab weysay?
Dhaqsi maxay iga soo jawaab weysay adoo online?
Maxaa kale? Maxaa kale?
Online waa ahayd adiga.
Haye.
Waa seexana ay dhahday.
Haye.
Online waa ahayd.
Haye.
Maxay tahay sababta online-ka u ahayd?
Ah, waa bas, waa bajiifaysi khadka maxaa u bixi Hada hada nin walba leeba ku taagan.
Waa u bixi weysa khadka. Marka waa waxyaabo yariis oo Haa, waxyaabo yariis oo
Dhibka asqabaskaa ula yaabina ninka saxaabta.
Way wallahi. Waa ila qabtaa brother, isku mid aan Isku mid.
Yaa kuu sheegay beenta? Yaa iga leex waraa. Online iyo online ka oo haddana soo jawaabayn soo online ka. Asxaabta.
Walaahi aniga walaahi horta midaan waa laga wada sameeya, brother.
Miya dhib ba leh, maadaama ay Ingiliis godka waa diyaaran waay, waa kugu jiraa lacala.
Ah, way ba caadi, waa farxad waay.
Miya ayas waa ku jirnaa.
Ah, farxad waay.
Kuuna fiirso ba ku jiraan.
Waa ku jiraan wallahi.
Yaan ku jirin dhibkaas.
Kulli waa lagu jiraa, hadda wax lagu kala maqan yahay intaas waay.
Macnaha adoo online ay jawaab weyso.
Adoo Online aa jawaab weysa.
Master online-kii jawaabta laga waayo.
Naa kale sukaansiis.
Arrintaada xal u keenay. Waa soo bixi ba Ismaaciil, waa soo bixi. Because laakiin ma dhici karto telefoon inuu charger ku jiro oo ku hilmaamta adna hurud. Oo qadkana furan yahay camal.
Ilaa ma fikirayo saas, ma loo fikirayo naagihii sanadkan naaga ka dhacdhacsan.
Ya.
Maanta naagihii sanadkan ma jirta horta niyo midda kale anaga dhiban qabnaa saxaabo.
Iikaa badan oo Ilaahay badiino.
Maya.
Too kasta cisdhoosa haddana afaraa loo baneey mala maqlino.
Maya, afarta waxaa kaga daran. Maya, afarta waxaa kaaga daran bo.
Aada haddana zaa'idaa tahay umaleano.
Sawirkaaga.
Fidnaa lagu arkay no, fidnaa lagu arkay.
Sawirkaaga la qaada xasuuso. Hadda fi maalin hore maxaa istuseen gabdhahan aqoon u lahayn ka seena sawirdeena wadwadaan.
Haa, waa jiraan saas, waa jiraan.
Waxaasaa la arkahay hiblaayadaa jirta miyaa?
Weedi no, maxaa adi ninkaan sawirkiisa soo saarta markii iida dhahdo waxay ku jawaysaa faniskeeda war WhatsAppka dadka ila hadlo 60% ma sawirkiya u saara.
Ay ka waran marka.
Marmarkoo marka dadkii ma kala kasiis ilaa magaceeda kulla xasuusoo saara. Marka qof baa weydiiyey, waxaa leeyahay sawirkaa kuu saar, sawirkaa igu saarna ma dhigi karto, ceeb, sawirkii maxaa u saarta qof dhan taageer kuwa ma dhigi karto.
Marka
Buujaada kuu soo hartay kii arkee wallahi runtaa waay.
Ah, dhib.
Waa screenshot laga soo qaadaa.
Dhib bis.
Waa lagu soo diraa, waxaa lagu dhahaa.
Wallahi horta waxaan rabaa hal sir inaan meeshaan ka sheego.
Mataqaanaa us adi ay baxarin waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, waxaa lagu soo qaadaa hee batuuladan yaabaha camal walaale maxaana iid wax weydiiyaa tahay dheh.
Ah, ma yaa way aad horta beelaa tahay, yaa ma lagu dhooyo.
Aada umahadsantaa laga soo bilaabay adi.
Adiga la.
Gaar Allah gabdho waa tugan waa liiga kaftamuuna. Horta wallahi soo bilaab waa soo diraa mugta masamkii soo diraa dhaa wallahi maasha Allah.
Maya, ani hadda teleefoonkayga ma wada mugtay.
Aada u maasantay.
Ani waa dareemaa.
Haddana ma lagu dhahay ade see fanis fanis ma jiro, see raalli uga ahayn?
Maya.
Qofaa raalli uga ahayn masawirkaa ma soo saarka iyo waxaa kaloo dhaha mataqaana mee qofay taageertaa, maxay soo saaran weyse, meeq fanaanid.
Ogaal. Sheeko qosol badan oo kuwaay waxaa la sameynaa mataqaana sawirka no. Ana markay dagaal rabto ama markay sita waa kala kasaa mugta. Qofkan ila muddaa wada socoteen waa
Hoonka nuucay u yeerisaa jirno kuu soo gelaysaa jiraa fareeja la'aan luuq soo xarooy.
Dhac lacanka waa arkaa mugta, lacanka markaan fiiriyo.
Kiiba dagaal waaye.
Lacanka kii TikTok waan leeyahay kow dheh.
Haye.
Musiibad heshadan Ilaahay meel daran ka bixiye. Intee kasoo aragtay saan haddaan dhahobo dhac waa ii saaran yahay no. Hadal kale malgalaay, tartiib baloog dhakab.
Ti oo laga soo dacwooday.
Maya, waa lagu soo diraa no, adig jawaab dhan ma celinayso ma adig waa ku ogahay camal no, baloog afka lagu gelinaa dhab.
Adi baloga waa lagu sii bijaama.
Baloog waa dhab lagu siinaa, ma wada qaadinaysa baloog ku maqnaanayo.
Cabaar kadib waa macnaha waa lagu cabsi weeyaa.
Daqiiqad kadib baloog baa lagaa qaadaa.
Waa kuu qaban karnaa. Baloog masku yaalna waa ka sii dhacba.
Ah, waa dareemaan marka already sawirkaas marka arko already misdhiwayno calaa duul waa ogaab in baloog laysaara jaw hawsheedan wadaha misqasay.
Wallahi asxaabi, social media dhibka aan ku qabno maxaa ka mid ah mataqaani? Wallahi qoysaskii iyo guryihii dhibkaasaan ku qabno. Wallahi been ma nishay.
Wallahi no ma og.
Qof social media ku jiro haddii qof jecel yahay jecelkiis dhib uu ku qabaa, hadduu xaas leeyahay xaaskiis dhib is qabaa. Maxaa waa asal lilaahi waay waa iska socdaa. Dadkii gabdhihii dadku wax taageero gabdhaa ku jiraan, gabdhihii walaalaheena maka aan xumaan ma sawir soo saarta, fariin fiican noo soo dira. Maxaa waaye dadkan wax ma laga dhaadhici karo.
Ma dhib ma laha. Hadda waxaa wax samayn karteen waa samaysaan, wixii laisdabagedi karo waa laisdabagediye hadda iyo waxaa waaye anaga dee ma maxaa noo harsan?
Wixii nu dhici kardhay.
Wixii nagu dhici karo waa noo dhicin. Hadda kadib waxaa waaye nin walba sharciga degsaday.
Sharcigaa wax miiga sheegi
Sharciga deg may, sharcigeyga waa ku dhaqma ani.
Ismaaciil sharcigiisa anaa sheegay. Sharcigiisa waxaa waaye baloog haddii isaarta amba waa ka saamaysa baloog ku yaal oo xire baxar shab saas maana Ismaaciil carxa guriga ma dhihi karaa wallahi ish odis dhex taagan yahay asxaabta.
May dishoota maahan, sharcigan degsanay, sharcigan ku dhaqmayno hadda Ilaahay.
Warku waa asxaabta waxaa noo bal adi fikirkaa hoos kusoo
Ha Falatiin Day anaga wax ka aaminsanna waa idiin sheegnay.
Adi 14 February maxaa ka aaminsan tahay?
Waa idin jeclaa dhammaantiin.
Bye bye.